Bismillah, waxaan rabay inaan idiin diro projectgaan aan idiin diraa rabay saan u eegaya projectiga. Marka projectgan waa kuwaan, iska dhaaf, waxaan ka hadlayo waa kuwan intaan laga soo bilaabo kor, laga soo bilaabo korkan oo laleeyahay halkan mujeedaa page kore, xagga home aan leenahay, lineka ugu sareeyo headerka amala waxaan ku leenahay home, about, contact, logo, loading, landing ku qor kartaa haddaad rabto, wax kala ku qoran kartaa, ikhtiyaarkaada leh. Halkaana button aan noogu samaysan, ma garata? Intaas markaa la sameeyey, buttonka waa inuu sidaa u ekaadaa, inuu dheeraadaa xoogaa. Halka haddaad timaad, haddaad fiirisid halkan qoraal noogu qoran, qoraalkan far uu leeyahay. Fartaas haddaad ku dhufto colorkeeda waa helaynaa. Marka colorka u baahan tahay inaad isticmaali doonto, ciwaanada u isticmaali doonto iyo buttonka backgroundigiisa kanuu noqon doonaa. Maxaa waaye? #091133, #091133. Hala xasuunaadaya. Kan waxaa is leedahay waxaase u samayn doonaa, waxaan waa sawir, ma garata? Haddaan ku dhufano waa sawir. Sawirkan waa la soo degi kartaa, muranka ma taagno, waa la soo degi kartaa. Marka waxaa sameynaya isagana kooxa waa isla socotaa. Marka intaan dhan adiga marka isaga saa ugu dhufatidbo, intaan hadda ii highlight garaysan soo wada dejiso. Markaa saasay usoo dejinaya. Markaa saa ugu dhufatid halkaanu keenaa, halkaan exportigaana ku dhufsanay, halkaana tegey, waxaa leedahay SVG noo dhehanay, export noo dheh. Waxaa dhacaya waa kan noo dejinaa. Markuu dejiyo intuu yaalaa waa kan, waa kan u sameeyey mida wixii caadi ula soo degtay isagoo watuu soo degay. Marka kanaa sidiisa inta usoo qaaday hadda uu soo gashanaysaa website-ka, ma garata? Marka kuwa haddii rabto inuu isaga kan ka hoos maro, qaabka uu habeen lahayd adaa yaqaan, waa laydin baray. Marka inta haddaa fiirisid kan boos buuxiyo qoraala inta ku qoran, halkaa laba button, midna background leh, midna background lahayn, oo border bas leh. Borderka waxa dhan waxaa la rabaa inay consistency lahaadaan, wax isbedelaya lama rabo. Okay, backgroundiga, coloranta farta loo isticmaalayo, waxaasoo dhan, ciwaanka oo kale, farta waxay noqonaya kii hadda ay tusayay 091133 oo ahaa. Marka #091133 colorkiisaasa qorane. Inaad timaadid section, section waa soo jeedi, sectionkan isa waa gaar, kii hore gaar u ahaa. Saddex hadda labaa kasoo baxnay. Ka koowaada ku ahaa kan oo headka, kan waa hal, isa waa mid, kan waa mid, waa section. Sectionkaas nav ama header waxaa rabto bixi. Intaad timaaday section kale waaye isagana, intaad timaaday section kale waaye. Sectionkan isagana wuxuu ka kooban yahay kuwan. Waxaa samayn kartaa waa labadan hal sectiona ka dhigi kartaa, waa labadan waa isdaba dhigi kartaa, hal sectionana ka dhigi kartaa. Saasaana fiican, sababtoo ah sawirkan ilaa kor u aadaa mujida adi designkaaga saa u qurxin kartid. Waa halkaan imaanee, halkaan sawira noo yaalo. Sawirkaan saa laba mar click sii. Markuu isaga keligiis ku highlight gareeyo, exportigana tag, SVG geyso. SVG macnaha waxaa uga geynayaa inuu faseex noqdo. Marka halkaas exportigana ku dhufatid uu download gareynaa, magarta? Haddaa isa ku dhufto waa kaa uu download gareeyo. Haddaa muxuu sameynayaa? Wuxuu dejiyey template dhan uu dejiyey. My kaan rabaa aniga. Exportigaa tag, SVG geyso. Path ii tujinaya, I don't want a path. Ah, okay. Acuudu waxaan dhinac waa mahadsantahay. Sawiraanta mid aa loo degaysaa. Let's PNG. Okay, kanaa timaada hadda sawirkaan sidoo kale waa inaad laba mar click siisid. Markaasaa tirahdid kan waa dul joogtaa mugta, kanaa rabaa, yariiskanaa rabaa, sawir waa isaga inaa isticmaalaa rabaa. Marka waa isaa ku dhufto, wuxuu ii highlight gareynaya sectionka ku jiro yariiska ah. Markaa laba mar taabto haddana linekiisu ii qabanaa. Haddana markaa laba mar kale taabto, isaga keligiis ii xiraa. Ka keligiis waa la soo degi kartaa. Marka keligiis haddaa SVG dhaho oo export icon aan dhaho, mid export icon aan dhaho, aan soo export gareeyo, wuxuu sameynayaa saan xoogaa qalad waa sumeeriya.
Export. Wuxuu dejinayo, wuxuu sameynayaa pathka dhan isoo dejinaya pathka dhan mara. Waxaan sidaan qalad waayo. Iconadana mid mid ula soo degaynaa. Haddii iyaga ay kuu shaqayn waayaan, anaa kuwo kale idiin soo diraa iyagoo degsan, anaa idiin soo diraa SVG gooda. Kana noqoto sidoo kale sawiradooda dhan waxaa idinkugu soo dirayaa, anaa mid idinkugu soo diraya. Haddaa la degi weydaan waayo oo awoodi weydaan. Marka idinka designka inaad samaysaan iga ilaaliya. Designkan saan u samaysan yahay hadda kan soo jeedi, halkan sawraa ka yaal, intana qoraal. Qoraalkan farta hadda idin sheegaa waaye 091133, backgroundiga saas waaye. Waxaana dhan isku mid. Haddaa inta fiirsa xataa kanna sidoo kale same waa. Marka backgroundigan ay leeyihiin waa kana mujeedaa E7 ECFF, taas waa backgroundigan isticmaalayaan oo blue bluega xigo, bluegna maahane. Marka idinka designka saan u eg yahay backgroundiga. Haddaa fiirsi footerka markaa imaano waa sidan. Xaggan homekii, aboutkii, contactkii, halkan waxaa lagu sameeyey copyrightkii, sanadkaa ku qori kartaa. Xaggan loogada magaceeda, halkan button nagu yaalo. Inta hadaa timaadid waa sidan. Marka ani waa soo dirayaa linkiga Figmaha. Ujeedada ka lahaata waxaa u sharxayay saa u sameynaysiin iyo saa sawirada ula tegi lahayd. Sawirada qaarkooda way dhib wooye inuu pathka soo dejiyo qasbooyaa. Marka haddii ay saas ku xalis weydo, anaa sawirka soo dejiyo mid kugu soo diraayo, laakiin idinka waa gelaysiin, waa sameynaysiin. Marka waxaan idinka rabi doonaa ilaa ugu dambeyn deadline wuxuu noqonayaa habeenka uu sabta soo gelayo haddii la yidhaahdo. Hala isbuusiyo insha Allah.